Taliyaha ciidanka biliisku ee nabadgelyada loo magacaabay maaha dhexdhexaad, dhexdhexaad maaha, nabadgelyada ma ilaalinayo. Waxaan idin leeyahay, Waddani haddaad tihiin, innagay wax inaga xumaanaya, nabadgelyadiina ilaashada, u adkaysta dhibaatada biliiska uu soo diray taliyaha ciidanka biliisku oo Kulmiye ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, oo maalinimo Axada, bisha Oktoobarna 27, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah waxyaabo la yaab leh oo maanta laga soo calaamadiyey ololihii doorashada ee Somaliland ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya ayaan eegi doonaa Somaliland iyo weliba siday haatan u soconayaan ololaha doorashada ee Somaliland xilliga markaasi ka soconaya. Maanta waxaa uu lahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani oo kamid a markaasi kuwa ugu cadcad xilligan doorashooyinka Somaliland ee la qaban doonaa 13-ka bisha Novembar ee inagu soo aadan. Berina markaasi waa maalinta ku xigta oo Kulmiye ayaa markaa isaguna u yeelan doona. Haddaba maanta maxaa dhacay ayaa la isweydiinaya. Guud ahaan maanta xisbiga mucaaradka ee Wadani wixii laga filayay miyay dhigeen iyo weliba arrimo kale ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Iyo wadanka Eritrea oo eedeyn la yaab leh iyo weliba markaasi dacwad ka gudbiya wadanka Etoobiya. Dacwadan ayaa markaasi inay dalbadeen magdhow gaadhaya 3.5 milyan markaasi doolarka Mareykanka ah, oo ay sheegeen inay shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline ay ka rabaan wadanka Eritrea. Waxay sheegeen markaasi in shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline ay guud ahaanba lumisay alaabo ay lahaayeen wadanka Eritrea. Haddaba maxay tahay alaabtan ayaan eegi doonaa. Maxaase ku jiray markaasi boorsooyin la sheegay inay markaasi ay ka dhumeen shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline? Iyo dowladda Soomaaliya oo waryaab la kasoo saartay Bariga Dhexe iyo xiisada ka taagan, iyadoo markaasi eedeyn u jeedisay Yuhuudda. Wararkii ugu dambeeyey ee markaasi naga soo gaadhay ayaan eegi doonaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ka cadhootay inay guud ahaanba ay Yuhuuddu soo dalbadeen inay saldhig military ku yeeshaan Somaliland, islamarkaana ay aqoonsi siiyaan, oo baryaha markaasi ay warbaahinta dunidu aada u qaadaa dhigaysay. Dowladda Soomaaliya arrinkaas iyo weliba markaasi arrimo kale ayaa ay wararku tilmaamayaan inay ka hadleen saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa xiisada ka taagan Bariga Dhexe oo sii xoogeysatay iyo weliba Iiraan oo soo bandhigtay khasaaraha soo gaadhay weerarkii markaasi lagu qaaday dalkeeda. Reer galbeedkuna ay sheegeen inaysan ka jawaabi karin oo ay markaasi xaq u leedahay inay isdifaacdo markaasi Israel. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa maanta markaasi ololaha doorashada u lahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani. Meelo badan oo Somaliland ayaa la isugu soo baxay, islamarkaana ay mas-uuliyiinta iyo weliba taageerayaasha xisbigaasi ay kusoo bandhigeen cududooda iyo taageeradooda markaasi iyo weliba barnaamijkooda siyaasadda. Mas-uuliyiinta xisbiga ayaana ka hadlay meelo badan oo markaasi wadanka ka mid ah, balse waxaa isagu markaasi la tilmaamay in mas-uuliyiintii ka hadashay ee xisbiga mucaaradka ee Wadani qaarkood ay sheegeen ama ay markaasi dhaliileen taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland. Sidaad arkeyseenba, waxay ku tilmaameen in uu yahay markaasi nin la safan dhanka markaa xukuumadda Somaliland ama xisbiga Kulmiye. Waxaana guud ahaanba ay sheegeen inuusan ilaalinaynin nabadda iyo xasiloonida Somaliland xilliga markaasi ka jirta. Waxaa dhinaca kale ay eedeyn xoogan u jeediyeen guud ahaanba in dhibaatooyin kala duwan lagula kacay, iyadoo maalmo ka hor loogaa ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xisbigaasi u doodayay, islamarkaana uu sheegay ama taliyaha uu ka codsaday in si deg dega markaasi loo soo qabto ama markaa looga bixiyo jawaab guud ahaanba dhibaatooyin loo geystay xisbigaasi mucaaradka ee Wadani. Waxaa sidoo kale doorashooyinka Somaliland ama ololaha doorashada ee xilligan soconaya lagu tilmaamay inuu yahay mid u muuqda inuu si nabadgelyo ah iyo weliba markaasi si dimuqraadiyaddu ay u muuqato inay biyo dhigtay Somaliland ay uga socdaan wax walba, wax walbana waxay u socdaan markaasi si aada u fiican. Waxaa dhinaca kale aada loo soo calaamadinaya saacadihii ugu dambeeyey inuu fulay amarkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ahaa in warbaahinta iyo weliba markaasi loo sinaado guud ahaanba arrimaha danta guud ee dowladnimada Somaliland. Waxaana Madaxweyne Biixi wareegtooyinkii uu soo saaray la tilmaamay inay dhaqan galeen. Warbaahinta dowladdu waxay tabinaysay guud ahaan ololaha doorashada ah ee markaasi dhammaan ururada iyo axsaabta oo ay si isku mid a u tabinaysay. Waxaana dadku ay sugayeen bal maalinta uu leeyahay xisbiga markaasi Wadani, oo ah midka ay tartanka aadka u adag ama aadka ay u ficiltamaan ee markaasi xisbiga talada haya ee Kulmiye, bal inay maalintaasi markaa aynan si fiican uga hagar bixinaya in kale ayaa la fiirinayay. Balse maanta markaasi warbaahinta dowladdu ay kasoo muuqdeen meelo badan oo xisbiga markaasi mucaaradka ee Wadani uu joogay oo xukuumadda aada loogu dhaliilayay ayay markaasi joogeen oo guud ahaanba ay kasoo muuqanayeen. Taasina waxay tilmaamaysaa in guud ahaan markaasi Xukuumadda Somaliland xilligan wareegtooyinkii Madaxweyne Biixi uu soo saaray ay si rasmiya u dhaqan galeen. Dhammaan arrimahaas oo dhan waxay muujinayaan dimuqraadiyadda Somaliland inay markaasi si habsamila ilaa iyo haatan ay wax walba u socdaan. Dhinaca kalena guud ahaanba markaasi laga warsugayo oo keliya in doorashooyinku ay noqdaan kuwo bilaa saxmad iyo buuq markaasi kusoo gabagabooba, oo si markaasi guud ahaanba ay ku wada qanacsan yihiin dhinacyadu ay ku qabsoonto. Taasina waxaa laga sugayaa guddiga doorashooyinka Somaliland oo iyagu laga rabo markaa inay arrinkaasi suurtogeliyaan. Waa rajo weyn oo dadkan iyo markaasi shacabkan ay qabaan, ammaan weynna markaasi ay Somaliland xilligan ku mutaysatay, oo caalamka Geeska Afrika iyo guud ahaanba qaaradaba aad ayaa looga hadalhayaa waxa ka socda Somaliland. Maxaa yeelay Somaliland waxa ay markaasi arrimahan sameyneysaa meel aynan suurtagal ka ahayn in laga sameeyo oo ah Geeska Afrika, oo loo arkayo markaasi inay tahay meel dhimatay beri hore oo guud ahaanba markaasi xitaa aan lagu noolaan karin, in isku soo baxyo noocan oo kale ah oo doorashooyin noocan oo kale ah dimuqraadiya mas-uuliyiintu ay iyo madaxdu ay dadka shacabka dhex galayaan. Oo maanta markaasi waxaa la arkayay xildhibaanka ugu codka badan magaalada Hargeysa ee markaasi laga soo doortay magaalada Hargeysa ee golaha baarlamaanka Somaliland, Barkhad Batuun, oo isagu markaasi faras ku dhex wata magaalada caasimadda gudaheeda, dadkuna ay markaasi halkaa ku hareereysan yihiin. Waa arrimaha markaasi guud ahaan Somaliland xilligan ay caalamka tusayso, in sida markaasi dunidu ay xildhibaanada ka yihiin inay markaasi halkaasina ay ka yihiin, oo aanan jirin xildhibaan markaasi ciidan iyo waddo dhan loo xidhay oo guud ahaan markaasi aan lasoo agmari karaynin. Haddaba arrimahaas oo dhan ayaa maanta markaasi ay Somaliland samaysay, iyo weliba ilaa iyo haatanna aad ayaa caalamku ula dhacsan yahay waxaa ka socda markaasi Somaliland gudaheeda. Dhinaca kale, dowladda Eritrea waxay soo saartay war yaab leh oo ku aadan inay rabto markaasi in magdhow la siiyo gaadhaya 3 milyan iyo markaasi badh doolarka Mareykanka. Waxay sheegtay in shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline ay lumisay alaab gaadhaysa 450 boorso oo ay lahaayeen markaasi wadankaasi Eritrea muwaadiniin u dhalatay. Haddaba boorsooyinkan maxaa saarnaa ayaa la isweydiinayaa. 3 milyan iyo badh lacag yar ma aha. 400 oo boorso oo markaasi laga yaabay in dhar ku jireenna sidee markaasi ay ku noqon karayaan guud ahaanba lacagtaasi ayay dadku aada isku weydiinayaan. Labadan wadan ayaa markaasi xiisadoodu ay marmarkasi dambeyso kasii daraysay, waxaana guud ahaanba markaasi la istaajiyey wax walba oo labadaasi wadan ka dhexeeyay, xitaa teleefanadii markaasi ay ku wada xiriirayeen dadka shacabka ee labada wadan oo iyagu markaasi ah dad isleh labada dhinacba ayaa guud ahaanba kala go'ay. Dhowr iyo 30 sano ayay kala go-naayeen. Waqtigii Abiy Axmed uu xukunka qabtay ayaa labada dhinac ay markaasi markii ugu horreysay wadahadal iyo isku furnaan bilaabeen iyo weliba saaxiibtinimo. Haddana mar kale dib ayaa loo kala guuray oo loo kala maqan yahay. Xiisada gobolka ayaana haatan markaasi meesha dabka ugu badan laga shiday ay tahay Asmara, maadaama halkaasi lagu dhisay isbahaysi guud ahaanba ay wadamada gobolka iyo Masar yeesheen. Haddaba 450-kan boorso ayaa la tilmaamay in aan la ogeyn markaasi waxa ku jiray, balse wadanka Eritrea dacwad rasmi ayuu gudbiyey oo shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines markaasi uu ka gudbiyey. Waxaa la ogaa in bil ka hor ay joojiyeen guud ahaan markaasi shirkadda duulimaadada Ethiopian Airlines ay tagto magaalada Asmara iyo magaalooyinka kale ee wadankaasi Eritrea, oo duulimaadadii halkaasi ku tegi jirtay la joojiyey. Ilaa iyo haatan wax jawaab kama aysan bixin dowladda Etoobiya oo markaa arrinkaasi ku saabsan kama aysan hadlin, waxaana laga warsugayaa in Ethiopian Airlines markaasi ay arrinkaa ka jawaab bixiso, maadaama eedeyntaasi xooga markaasi loo jeediyey Qaramada Midoobay iyo weliba markaasi maxkamadaha dunidana ay u gudbisay shirkadda wadanka Eritrea, shirkadda markaasi guud ahaan dacwad ka dhan ah. Akhyaarta sharafta leh hooda nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.